Wallaahi wax fiican waaye, maadaama ciyaartooy adi aa leelinaysay oo haddana ciyaaryahan oo aad u fiican ahaa oo haddana kooxda Horseed ka tirsan, khaasatan Horseed oo dhan wuxuu usoo hooyey magac. Runtiina oo ciyaaryahan oo maaragtay kooxda Horseed ka tirsan aadaan ugu faraxnay. Aniga habeenkii dadkii meesha joogaan ka mid ahaa, in la siinayana ma ogeen. Run ahaantii aadaan ugu farxay Xasan. Wallaahi Xasan dadka kooxda waxaa uu ninka u suurageliyey waaye, wuxuuna dhaliyey quarter finalkii labo, semifinalkii labo, finalkiina labo gool. Taasaana saamaxday in Xasan ay kooxda horyaal uuna ku noqdo ciyaaryahankii Jiro Daawudka ugu fiicnaa iyo the best playerka oo 2019 uu noqdo. Elman waa kooxaha wadanka aan ugu jeclahay, anoo macalin ah hataa joogo koox kale, waa kooxda waqti badan aan kusoo qaatay. Aadaan u jeclahay Elman, waana ku faraxsanahay in la siiyo, maadaama ay weyna istaashay kooxaha wadanka ugu fiican inay tahay. Taasaana u keentay Elman waxay ahayd koox mar kasta tartanka kasoo qayb gasha, haddana wax hadal ama buuqa aana sameynin oo inta badanna fair play sameysa, kooxahana ay u sameyn yihiin. Wallaahi horta hore waxay noqon kartaa wax morally ah, ciyaartoyda moralkooda kicinayo, garsoorayaasha, macallimiinta, si kastaba ha loo bixiyo abaalmarin. Mar haddii la baxsho, marba haddii the best player la baxshay, shoodka ugu fiicnaa la baxshay, garsoorihi ugu fiicnaa la baxshay, goolhayaha ugu fiican la baxshay, runtii waa wax fiican waaye. Ama hala siiyo mar kastana dadka waxay u codayaan qof aan adduunka oo aragtay. Mar oo Ronaldo leeyahay waxaa la siiyaa Messi, Messi asoo lahaa waxaa la siinaya muxuu ahaa Van Dijk. Marka qof kastaba wuxuu leeyahay aragti, dadweynahan waxay qofkay u arkaan ay siinayaan. Runtii aniga uma arko wax xumaan eh, waana wax fiican. Haddii mar la bilaabana waxaan jeclaan lahaa in qaladka mar kasta hadduu dhaco xataa in la sii soco, dadkana ay aad u baran doonaan.